Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay. Please muuqaalka like saara, siina share gareeya. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe na dheh. Ma waxaan ka sheekeeyaa Jota Jinni? Ma waxaan ka sheekeeyaa Luis Diaz? Ma waxaan ka sheekeeyaa Haaland? Ma waxaan ka sheekeeyaa Man City inay hogaankii la wareegtay? Ma waxaan idinkaga sheekeeyaa in ninkii ahaa Bruno Fernandes Man United oo guul ku hogaamiyey? Ma waxaan ka sheekeeyaa Man City inay hogaanka la wareegtay? Ma waxaan ka sheekeeyaa in ninkii Richarlison ahaa dharka uu ku dhigtay Liverpool caawa? Laakiin Jota Jini oo dhaha, "Ah ah ah, isdeji ebow, meeshaan waa Anfield, meeshaan Reds ay joogtaa," layiri, isqabooji. Soo dhawaada asxaabteeda, muuqaalkan like saara please, waa idin baryaa, siina share gareeya, saaxiibada nagu cusubna ha soo dhawaadaano. Maanta Premier League waxaa la wareegay kooxdii labadii sano ugu dambeysay hanatay horyaalkan, Manchester City, oo laba kulan gacanta ku haysato oo hal dhibicna ku qabatay. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa maqnaa, no problem. Erling Haaland ayaa gool rigoora u dhaliyay Manchester City. Julian Alvarezna gool qurux badan ayuu u dhaliyay Man City, asaga ayaana guusha ku hogaamiyey. Fulham kulankii horena anakoo red card qabnaa 2-1 uga badinay, gurigeedana 2-1 uga badinay. Annagaan nasiib iska lahayn, xaniinyaheena maanta kusoo qaadana dhibcahaas. De Bruyne wuxuu qaadanayay relax oo soo qaadanayay. Koox Man City ha ka ahaato ama iska dhaaf, taageeradeedan ku dhihi lahaa. Alcamuun Pep Guardiola, inkastoo maanta khalad uu nagu sameeyey oo Grealish iyo Mahrez garoonka noogu hayay, haddana three pointska ayaa wax walba ka muhiimsan. Dhammaan citizenka meelo boodinin daafeedka joogtaan, gul iyo gobonimo ku noolaada ayaa idin leeyahay. Rikoorka waalida Erling Haaland oo ka dhigaa gudaha England, 50 gool ayuu Manchester City u dhaliyey, 34 goolna waa horyaalka Premier League. Waa taariikh cusub oo Haaland oo ka sameynayo gudaha Ingiriiska. Weeraryahan 34 gool dhaliyay ma joogo England aan Erling Haaland ka ahayn. Alcamuuna, ciddii hogaanka lahayd waa imaaday. FC Baranki Arsenal ilaa hadda waa aamusan yihiin. Qof Arsenal taageer maa kula hadli kara? Waa maya. Mideeda kaleeto, horyaalka waqtigii laisku sawir lahaana wuu dhamaaday, dadkii dhabta u lahaaya imaaday. Halkaasaa uga gudbaa citizenka, dadkaa ma meed garaaci karee. War aaway dhiigga Reds? Aaway, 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 aaway Liverpool? War Liverpool caawa waa la yaabay. 20-ka daqiiqo ugu horeysa caawa waxaan dhahay 5 daqiiqa laba gool, macnaha 7 Up may dhiibi rabaana is dhaha. Liverpool caawa see wax u jiraan? Liverpool see wax caawa u wadaahan dhahay. Moxamed Saalax iyo ninkii waxaa is helay Luis Diaz ahaa. 7 bilood kadib ayuu shabaqa gaara caawa, ayuu gool dhaliyey. Maxamed Saalaxna gool ayuu dhaliyey. Xidiga qadka dhex Liverpool ugu dheelina gool ayuu dhaliyey. Habba la kala baxaba Anfield, Liverpool oo isku begbegsan, halfka ha laisku soo laabtaba. Haddii halfka laisku soo laabtay, Tottenham miciyee lasoo baxday. Ninkii Son Heung-min ahaa goolow ka dhaliyey, ninkii ahaa Harry Kane goolow ka dhaliyey. Laakiinse goolka Harry Kane uu dhaliyey, ninkii Van Dijk ahaa see la yeela? Waa geel la qalaya camalaa loo qale, waa la wareystay, dhulka web lagu soo siiyey, madaxaa lasoo saaray, waxaana dhammaystiray ninkii ahaa Harry Kane. Ani markaa saas ku dhahayo, lama yaabani in difaac lasoo wareysto. Adduunkay ka dhacdaa. Difaacna waxaaba uu taagan yahay in lasoo wareysto oo lasoo akriyo. Difaacaa la wareysan adduunka ma joogo. Bilaasha caawa Van Dijk Facebook iyo TikTok bilaasha loo wareejinaya. John Stones wuu rabtaa. Kii Manchester qalaaga soo rafay Maxamed Saalax babiyay anaa arkay. Stones oo midkoo Trezeguet meel dhahay dhulka ku rafiya anaa arkay. Ilaa Ramos, ilaa iyo difaacyo badan oo soo rafaa waa arki jirnay. Wax weyn ma aha, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan three pointska. Liverpool top fourka waxay taagan tahay kasoo baxa Man United. Manchesterna waxay taagan tahay kan ha rajaha ka sugnina, lambaraa noogu xiran top fourka. Alcamuun, Richarlison dharku ku dhigta Liverpool daqiiqadii 92aad oo ka dhaliyey, 6 daqiiqa ciyaarta markii lagu dhaliyey. Liverpool waa kooxaan niyo jabin, Liverpool waa kooxaa isdhiibin, Liverpool waa dhiiggii oo kooxa. Anaa hadda kuula taagan, adiga animaa gool iga dhalisa yiri Jota Jini iga araghe. Alisson jidka kusoo xiray, jidkaa la geliyey. Hadduu oo taaban lahayn difaaca Tottenham, assistiga waxaa loo qori lahaa gacmo weyne Alisson, laakiin difaaca taabtay Jota, maba ka laba labaaninba no, waa qaata hore u geliyey. Guul aad iyo aad u muhiimsan. Heroga ciyaarta, man of the matchka ciyaarta waxaa qaatay ninkii ahaa Jota Jini. Jota goal, absolutely goolasha noocaas oo kale adduunka ugu jeclahay. Manchester City man of the matchka waxaa qaatay Julian Alvarez, Argentinka tayada wanaagsan. Wiilashan waa wiilal isbaheystay, haddaa maqli jirtay waa kuwaan oo kaleeto.
Liverpool kaalinta shanaad, maalin Man United kaalinta afaraad. Reds, hambalya aan leeyahay, boqortooya belabo dunida daafeed ka joogtaan, oo ugu horeeya adeerkay Xuseen Jimcaale. Waa ku salaam adeero, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ii gudbisaa Manchester United kaalinta shanaad waxaa noogu xiranay taagan yihiin Manchester log, kaalinta afraad lamber log oo noogu xiranay taagan yihiin. Aston Villa oo aa aragteen oo Newcastle United afar ka kicisay aa Old Trafford la keensaday, aa la yidhi meeshaan waa masrax rayada, meeshaan waa Manchester aa lalahay. Haafkii hore gool oo ka dhaliyay Bruno Fernandes ayaa ku adkaatay Manchester United. Guul aad iyo aad u muhiimsan, 3 points iyo macalaa clean sheetkeeda waxba lagama qaban karo. Waxaa ka maqan Varane, waxaa ka maqan Qalaagi Martinez, dhowr ciyaaryahanaa injury kaga maqan. Haddana kulamada ugu dambeeya Man United Tottenham ee barbara la gashay, kulankanna saddexdeeda dhibcood ayay qaadatay. Waa kululya top fourka xilli ciyaareedkan. Reds iyo Liverpool yaa geli kara top fourka? Inkastoo Man United ay kulan gacanta ku haysato oo Liverpool ay ka kulamo badan tahay Manchester, laakiinse ani mar walba waxaan aaminsanahay ciidahan isma dhiibaan. Xilli ciyaareedka maxaa ku falaya adi? Hadda dhow waxaa la Liverpool kaalinta sideedaaday joogtaa, kaalinta toddobaaday joogtaa, kaalinta sagaalaaday joogtaa. Hadeertaana caawa top four laga celcelinayaa. Chelsea dhaantaa Liverpool oo intaasoo lacag la geliyay. Alcamuuna reer Manchester United hambalyaa idin leeyahay, reer Manchester hambalyaa idin leeyahay, reer Liverpool cimaamadii adinkana ma haysti. Jota Jinni waa iwaalay, adinkana ha iigu darinina. Ilma adeeryaalo, muuqaalkan like badan hala saaro. Saaxiibadeeda qiimaha badan dhammaantiina aada u mahadsantiin dhiirigelintiina. Saaxiibada nagu cusubna subscribe hana dhahaano idin leeyahay. Meegaanaan idin soo gaday warka si fiican oo idiin soo gaaraya ma waxay dhihi jirtaa codkaaga ma maqloono, laakiinse hadda kadib codkayga si fiicanaa rabaa inuu idiin maqlo. Aada u mahadsantihiin. Untouchable Manchester City, hogaamiyayaasha horyaalka Premier League is back. Arsenal bolo